Khibradeed qabi waa lagu soo qancaa, qoftii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen, waa lagu qaboobaa. Wax la soo qasha ii qajaf ii qujaf mataqaan, Qamar Luul qabar beemaniigu khudbeeye, qaneeco lahaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Queen Khamar Beauty. Maanta waxaan sameynaa make up oo maasha Allah eh. Marka ugu horeysa waxaa ka bilaabaa suniyaha eyebrow gelka. Aad u jeclahay aniga, noocyaal badanaa jiro, laakiin gelka zaaid u jeclahay. Waa kana halkan suniyaa idin tusinaa, suniyaha kalena saasoo kale usoo sameynaa, haddii kale videoga aad u dheeraanaa. Marka ugu horeysa waa kana, waa shanladii oo suniyaha soo qaatay, waa shan leeyay. Kadibna waa kaas kan lagu marinaya hadaa marsada, waa arkeyseen, kaasaa ku marinoyaa. Bismillah, waa kana haddaa bilaaboyaa. Suniyahee ma xiirna, wax ma marinin, bleach Xamar markaa joogno bleach aa la mari jiray, mugtiin timaha markuu kaa bato xiiroogaa la diidayay, bleach aa mari jirnay, laakiin hadda waxba ma marinin, bleach ma ii marsana, ma xiirna, wax dhan caadi. Adigoo suniyahaaga xiirinin aa ku sameysan kartaa concealerka insha Allah. Waa kaas hadda marka ugu horeyso kanaan kusoo fiican ugu soo simooya, ujeediin, hoos iyo kor waa soo simay, waa ujeediin. Kadibna waa shanleynaa. Maasha Allah, ani gelka waxaa ku jeclahay dhakab oo dhaha maba kaa tirmaayo, roob haddii ku qabeysata taa, badda haddii ulgashataa ma kaa tirmaayo. Si fiican aa u shanleynaa si natural camal uu noqoto. Waa si fiican isku dhexgeliyey, waa ujeediin. Kadibna concealerkia ku simaa, hadday kaa khaloocata hataa concealerka ku simi kartaa. Concealerka qeybta hoose inaa oo midabkaaga ka cadaado waaye insha Allah. Concealer oo midabkaaga ka cad inaa ku sameysid insha Allah. Qeybta korene mid oo foundationka aa marsanaysid colorkiisa ah insha Allah, colorkaaga ka wadaa foundationka aa marsanaysid midka colorkaaga la marsanay mahoye. Marka insha Allah waa kana qeybta hoose midkan cadaankaa soo mariyay, waa ujeediin. Brush gooniya ku marsan kartaa, laakiin kiisa leb ku marsadaa ani musku dhibi. Waa kaas, waa soo blending gareeyey, suufkaa soo qaatay. Videoga xoogaa boobsisa idinkaga iiwayaa, aada u dheeraana, haddii kale 50 daqiiqo gaaraa. Marka 50 daqiiqna ma la fiirsan kara run ahaantii, waa soo gaagaabina inta macquul ah aa idinla soo socodsiina. Hadda suniyaha camal halkan haddii idin tusiyo, halka kale laazim ma ahan maho, saas camal lee usoo sameynaa. Qaybta hoos waa sameeyay, hadda qaybta kore waa ujeediin, concealerkan oo foundationka aan marsan rabo egaa marinoyaa. Waa kaas, si tartiib, muhiimadda dhan hoos le waaye. Mar haddaa hoos sameysid kor wax weynba ma ahanbo. Dhag waa kaas, hoos wuxuu muhiim ku yahay timihii dhan oo kaa badnaay aa simoosaa moohe. Concealer oo wax inaa isticmaashid waa weliba oo adag. Midka kore aan isticmaalayo zaaid ma u adko, laakiin kan hoos aan isticmaalayo wuu adag yahay insha Allah. Dhinacana saasaa usoo sameeyey, waa kasoo ujeediin. Foundationka iyo powderka taa waa soo marsaday asxaabta, intaas waa isla naqaanaa, waxweynba ma aha maho. Waa kaas, hadda waxaa marinaa eyeshadowgi. Marka waa kanaa brushkaasa soo qaatay, nooc fudeed ahaa rabaa inaan marsado oona qurux badan insha Allah. Colorka oo gaduudka ahaan soo qaatay, waa ujeediin. Tartiib geeska aan geeska xoog u mariyey, kadibna inta kore si naxariis leh inaa u marisid waaye, inaa oo brushka ku riixdid dhan ma loo baahna. Brushka waa saas le uu saaray tartiib adi inta hoose oo ka hooseeyo xoog waa ugu mari kartaa, laakiin qaybta kore inaad si tartiib ugu marisid waaye. Waxaa la rabaa qaybta hoose inuu dunkar ahaado, gub ahaado, qaybta korena khafiif. Marka waa kaasoo soo mariyay, kadibna kanaa marinaa, ujeediin, glitter waaye, glitterka oo qoyaanka ah oo khalalaayo waaye. Bisaas leba umarsan rabaaba insha Allah. Haddaa jeceshahay si fiina umarsan kartaa, laakiin ana wax yariis balaaraa ka dhigaa insha Allah. Indhaha kalena saas camal le usoo marinaa. Kuley waa idin soo gaagaabina, intaas soo gaagaabi karo, videoga inaa ku caajistiin marabi insha Allah. Waa kasoo ujeedin, ilaa iyo nus aan soo mariyey, dahabi iyo pinkiyo kusoo baxay. Adi gaduuduu ahaa, laakiin gaduudka si khafiifa u mariyey, pinkiyo noqday moo. Waa kaas, dahabiga iyo pinkiga waa isoo saaraa, run ahaantii quruxuu ku yahay, si fiican isku soo sisimooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Colorkaa jeceshahay marsan kartaa, an dahabiga aada u jeclahay waqtigiino, pinki iyo dahabi waa isoo saaraa. Haddana isha kalena saas camal aa usoo marinaa. Waa kana asxaabta, isha kale saas camal aa usoo mariyay. Hadda waxaa mari rabaa indha kuusha, indhaha asigoo cadaan ahaa isticmaalaa. Cadaanka waxaa ku jeclahay indhaha waaweyn oo ka dhigaa, isheeda xoogaa way yar tahay, laakiin cadaanka marka la mariyo waa weyneyna. Ani waa jeclahay baa idin sheegayay.
Madoogan marmar waa marsadaa, laakiin cadaanka waaba iska jeclahay. Hadda cadaanka yaa soo marinooyaa. Cadaanka hataa si khafiifa u marsan kartaa iyo si full eh, xoogaa full u marsada, waa ku celiya, waa ujeediin. Waa kana, maasha Allah. Haddana waxaa marsanaa highlighter. Haddaa jeceshahay eyelinerka horumarsii kartaa, eyelinerka waa dambeysinooyaa maanta, highlighterka yaa marsanooyaa. Contourka iyo wixii dhan waa soo mamarsaday, asxaabta raali naqda. Intaas waa isla naqaanaa insha Allah. Hataa si gooniya usoo samey doonaa haddii rabtiin. Waxyaabo kala badan waa idin soo wadaa insha Allah. Waxaan dhahay maadaama make upka amarsoos asxaabtaada la qeybso. Hadda waa ka highlighterkiisas markaa u marisid, waxaa fiican wax yar wax buraashka wareejinaysa camal inaa ka dhigtid, biriq biriq zaa'id oo naqanaa, maasha Allah. Waa kaas, labada dhinac waa soo mariyay. Sanka haddana, sanka mar walba waxaa jeclahay anay farta inaan kusii mariyo, buraashka makuu kalsooni keligiisa, fartan inaan kusii daraa jeclahay. Garka iyo madax korkiisna waa jeclahay, waa zaaid inaa saas markaa qofka u fiiriso asiga dhan ada dhan waa bibirqayaan ku dhahay, dhinac walba oo laga arko, maasha Allah. Bishimahana waa kaas, fartaa ku mariyey. Sankana fartiyaa wax yar kusii nuunuuriyey. Sunniyaha korkiisna wax yariis in aan soo mariyey, raali naqda miidin tusinin. Hadda indhaha meesha oo waxaa marinooya waa ujeediin, oo dhexdaa soo mariyey meeshaas eyelinerka dhow, waa ogtihiin hortada fiina jeclahay. Si tartiib ah usoo marsanooya. Waa kana, marka ugu horeyso qeybta koraa marinooya, kadibna qeybta hortadaa marinaa insha Allah. Xijaab markuu kuu saaran yahay make up waa duuba dheheysta, xoogaa iska dhib badan tahay. Xijaabka marka lagama fudud yahay, waa ogtihiin, waa isdareemi karnaa, laakiin dhib ma lahan, waa idin soo duubi doonaa noocyaal kale oo badan insha Allah. Waa kaas, hadda eyelinerka caadi ahaan waa marsaday. Hadda waxaa ii dhiman qeybta hortada oo maxaa la dhihi jiray, abuu maxaa la dhahaa, abuu malaay. Inta hortada lee rabaa abuu malaay aa la dhahaa, malaayga afkiisa camal aa laga wadaa miyaa, ma ogi, uu dhuuban yahay no. Waa kaas, saas soo ujeedin, hortada saasaaba iska jeclahay baani. Marmarna ma marsada, laakiin marmarna waa jeclahay zaaid, laakiin waa u jeclahay hortada inaan dhuub ka dhigo. Waa kaas, dhinaca isha kalena saa camal lee usoo marsanaa insha Allah. Waa kanaa soo marsaday isha kalene. Haddana waxaa dhigsanaa lasheska Lulu Jiji Fashion lasheskeeda waaye, maasha Allah. Waa kaas, Lulu waa la marinooya, kooladii soo marsaday, saas la u saaray, maku dhibaayo hataa lasheska markii dhigsanaysid, maasha Allah. Waaye run ahaantii aad oo ii cajibiyey. Waa kaas, Lulu waay naaneysteeda waaye noo, Lulu Xayaati, kaasaan ku dhigsaday. Haddana waa soo buufiyey isbareegii. Make upkeyga waa kana, diyaar waaye baan ku dhahay. Waa idin soo gaagaabiyey, weliba full ma ahan insha Allah. Videoyaal kale oo full ahna waa idin soo samey doonaa. Inaa ka heshiinaa rajeynaa, codsigiina hoos aan ka arko, dhiirigelinta waa dhinaciina. Subscribe, share, like-tiina haddaan arko insha Allah. Make upyaal badanaa soo samey doonaa. Hadda cilaanka, maasha Allah, asxaab badanaa isoo qoreen cilaanka Suudaanka noo soo badi, insha Allah waa soo badi doonaa. Mar walba codsigiina diyaar u ahay. Adigana qof walba oo i fiirsanayo waxaa jeceshahay qaybta commentiga igu dhaaf, codsigaa waa kuu tixgelinaa insha Allah. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, mar walba codsigiina diyaar u ahay. Channelkan labaad wax leeloo furayaan ku dhahay, qurxinta oo hoos u dhaca inaa kor loo soo qaado. Marka dhiirigelinta waa dhinaciina insha Allah. Hadda mar horaab idin sheegay muwaani insha Allah biidnillahi tacaala. Kheyr badanaa idin rajeynaa asxaabteeda aan jeclahay. Make upkeena saasa noogu soo baxay qurux, wax dhib badan ma marsani, waa aragteen, waa iska fududahay run ahaantii. Roseetadeeda aan soo marsado caadi iska ah, maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Fi amaan illah, maca asalaama.